Duqii hore ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay maanta warbaahintu kula kulantay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ay wax ka weydiisay cashuuro dhowaan lagu soo kordhiyey ganacsatada magaaladaasi, isagoona sheegay in cashuurahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan, islamarkaasina aan golaha la horkeenin ansixinteeda. Duqii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay ganaaxyo laga qaado bulaacadaha ka soo baxa guryaha, kuwaasi oo lagu ganaaxo 100,000 oo shilinka Somaliland ah iyo lacagtaasi halka ay ku dhacdo, ayaa waxa uu yidhi.
Siyaasadda ama bolisiga degmada lagu hagayo inta badan waxaa sameeya waa golaha deegaanka. Golaha deegaanku wixii u gudbiyo fulinta ayaa markaa fulisa. Cashuurahan maalintii ugu horreysay baa lasoo qabsaday, anu Hargeysaan joogay, iyadoo kalfadhi baa furmee laleeyahay. Kalfadhigaa lagu ansixiyaa wixii hawl maalmeeda ama sanadka lagu qorsheynayo miisaaniyadiisa, tii hore dib laiskula eegayo, wixii khaldamay dib laiskula saxayo. Waan arkayay miidiyaha oo meerka warqad soo dhigay dad ku qoran yihiin oo laleeyahay kalfadhigii baa furmay, golahana saddex qof isagii laba kalaa joogay. Marka waxaan u arkaa haddii laysku qaqabsaday inaanay wax iminka bilaabmay ahayn, ay horey u jirtay runtii arrintaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inaanay haddii ay sax tahay aan laysku qabsadeen goluhu uma imanin kalfadhi saxa oo ilaa heer gobol. Waxa weeyaan kalfadhi markuu furmayo waa inuu maamulka gobolku la joogo, ogaado miisaaniyadda, waa in koobi la siiyo miisaaniyadda. Markuu golaha deegaanku ansixiyo ee wasaaradda daakhiliga loo gudbiyo ee soo confirm garayso, waa in gobolkana koobigiisa lasoo siiyo, lasoo celiyo. Taasi ma jirto. Waxaas qaqabsiga keenayna waa arrimaha xildhibaanada qaarkood ay ka hadlayeen, ay lahaayeen kalfadhigu si caadi ah u furmo, xildhibaanaduna ha isku yimaadaan, si sharcigana ha loo fuliyo. Marka arrintaa waxaan idiin sheegayaa inaanay ahayn mid goluhu iskugu yimiday, isaga iyo laba xildhibaan oo kale un baan ka arkayay miidiyaha ilaa imikana ay tahay. Way dhici lahayd khilaaf, dhimasho way iman lahayd oo dhibaato way iman lahayd, laakiin mas-uuliyiinta maanta ciidanka bileyska iyo badho saabkuba go-aanka ay ka qaateen baa waxay hoos u dhigeen khilaafkii iyo dhibaatadii iman lahaa. Horta wax kastoo la qaadayo cashuura golaha deegaanku ka yimaadaa. Taa horeba haddii laisku qabsaday, waxa weeye hal xalaali xaaraani niriga xalaala ma dhasho. Waxa khaldan waa weli taas uun golihii baarlamanka ee degmada ee xaqa u lahaa inuu fuliyo oo uu ansixiyo ay lala baalmaray. In badan oo anigu aan arkay baa jirta oo lacagaha saad lagu diray, saadka numberka meeyarka lagu diray ayaan arkay oo aanan juwan loo goyn, oon kow iyo laba iyo saddex ahayn. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha sharci darrada ah. In badanna xildhibaanadu ay ka hadleen. Kulle ani maanta igu horeysa inaan arrimaha ka hadlo. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inay sharciyaddu mar walba ka weynaato qofka. Waxa weeyaan in sharciyadda lagu soo celiyo oo runtii isbeddelka iyo dhismaha dawladeed ee cusub ee hana qaaday inuu degmooyinkana soo gaadho, ayna degmadu ka hadhin.
Maayirkii hore ee degmadani Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu dusha uga tuuray maayirka degmada Boorama hadda xilka haya, waa Maxamed Xuseen Maydhan, ee isagoona ku eedeeyey inaysan meel marin miisaaniyad sanadeedkii 2018-ka, ayaa waxauu yidhi.
Horta maayirku nima dee I don't know, malaha aqoon baydaanu lahayne, waa iska aayad inagu soo degtay inaynu iska samirno baa qurux badane. Nin talo hadalkuba ay awgala maaha oo caadi u haysta. Waxaan isleeyahay waxa wanaagsan uu ka siliteeyaa maskaxdiisa, waad garsoo maa? Waxa wanaagsan haddaad u sheegto wuu silitaynaya gaariga. Hadduu meel dhiiqa gala soo silitayn maayo. Marka targetkii uu ka leexanaya dee gaadhigu. Marka hore nin maskaxdiisu ka silitaynaysa waxa wanaagsan, aqoontii bahashan waxaan lagu kabayena male haddaad garsoo maa? Waa iska nin Ilaahay. Marka waxaan odhan lahaa degmadu qof caadiya u baahan tahay, golahana way ku jiraan dad caadiya. Haddaba waxaan leeyahay markaa kole haddaynu qofkii in lala shaqeeyo au ka jecel yahay inuu ka dhuunto xildhibaanada, de waxa weeyaan waa in degmada loo daneeyo iyo dadka, maaha in hebel lagu ilaaliyo. Because of marka la yidhaha warkaale aynu isku nimaadne, wuxuu kuleeyahay mooshin baa la hoos wadaa, wuxuuna kala garanaya mooshinka caadiga ah Iyo dee mooshinkan xilka lagaga qaadayo. Markaa hoolkii la isku iman lahay, danta degmada laga tashan lahaaba waa qufulan yaho. De in maalin dhow aan jabinaan ku tala jirnaa hadii loo idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino eedeymahan loo soo jeediyey maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba ka gaabsaday eedeymahaasi uu soo jeediyey maayirkii hore ee degmadani Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.